Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa tartankii hal-abuurka ganacsiga ee jaamacadaha Muqdisho. 5-tii sano ee lasoo dhaafay wuxuu si xiriira uga dhacayay Somaliland, waana markii ugu horreysay uu ka dhacayo magaalada Muqdisho. Sanadkan oo uu Muqdisho ka dhacayo waxaa ku tartamaya 10 jaamacadood oo caasimadda ku yaala. 12 mashruuc oo laga soo dhex xulay dhowr iyo 30 mashruuc ayaa lagu tartansiinayaa fikradahooda ganacsi. Bangiga caalamiga ah ee Premier Bangi ayaana maalgelinaya oo ku bixinaya lacag dhan $21,000. Waxaa la abaalmarinayaa saddexda qof ee ugu horeysa ee kusoo kala baxa kaalimaha koowaad, labaad iyo saddexaad go'aanka guddiga kadib. Kulan wanaagsan daawadayaal, markaana waxaad kusoo dhawaataan tartanka hal abuurka ganacsiga oo magaalada Muqdisho markii ugu horreysa laga qabanayo xalqadiisa koobaad. Waxaana ku tartamaya tartamayaasha kala wata magacyada kale ah Xirfadle Freelance Platform oo ka socda Jaamacadda Jamhuuriya iyo Safiya ama Sofia Home Decoration oo ka socda Jaamacadda Ummadda ee magaalada Muqdisho. Guddiga barnaamijka, Professor Mubaarak Ibraahim R waa hal abuuraha ayaa aasaasaha barnaamijkan tartanka hal abuurka ganacsiga. Sidoo kale waa guddoomiyaha Jaamacadda Beder. Wuxuu ku guuleystay in barnaamijkan uu qabsoomo 5 sano oo xiriira, islamarkaana sanadkan markii ugu horreysa uu ka dhacayo magaalada Muqdisho. Cabdulaahi Biixi waa khabiir iyo la taliya dhanka tiknolojiyadda ah. Waa agaasimaha guud ee shabakadda cilmi baarista iyo waxbarashada Somali Ren. Wuxuu 10-kii sano ee lasoo dhaafay hal abuuray ganacsiyo ay badankoodu guulaysteen. Cabdulaahi waxa uu si gaara ugu foogan yahay tiknolojiyadda, waxbarashada iyo kubcinta dhaqaalaha dhallinyarada Soomaaliyeed. Professor Cabdirasaaq Xaashi waa khabiir iyo rugcadaa dhanka waxbarashada ah oo ku dhowaad nus qarni uu ka shaqaynayay waxbarashada Soomaaliya, wuxuuna shahaado dhanka waxbarista waxbarashada sare ka qaatay Jaamacadda Harvard. Professor Cabdirasaaq wuxuu ka mid ahaa asaasayaashii Jaamacadda Jasiira. Burburkii ka horna wuxuu bare ka ahaa kuliyadda waxbarashada Lafoole ee Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Professor Xaashi waa tababare, waana aas-aasihii iyo maamulaha xarunta tababarka Baka. Sidoo kale waa hal abuure iskiis u shaqaysta oo ganacsiga ka haysta Master of Business Administration. Ganacsade Axmed Cali Suldaan waa hal abuure ganacsiga kusoo dhex jiray muddo rubuc qarni ka badan. Wuxuu aasaasay shirkado iyo mashaariic badan oo guulaystay oo uu ka sameeyey dhanka hantida maguurtada ah, dhismaha, saadka, daawada iyo adeegyada maaliyadda. Suldaan waa agaasimaha guud ee Farmasom oo ah shirkad soo dhoofisa cuntada iyo dawooyinka. Suldaan hadda waxa uu musharax u yahay inuu qaato PhD, waana bare hal abuurka ganacsiga ka dhiga qaar ka mid a jaamacadaha dalka. Qofka ugu horeeya ee number one ku qoran ayaan u yeerayaa. Qofka waxaan ugu yeeri doonaa aan rajeynaya inaad ila fahantaan businesska ama mashruuca uu wato magaciisa iyo jaamacadda uu ka socdo. Halkan markaad timaado, daqiiqaduhu way ku bilaabanayaan. Markaad bilowdana waxaa marka la eego 3-da daqiiqa aad haysataa inaad dadka marka la eego uga baahi tirto mashruucaaga. Marka ugu horreyn waxaan u yeerayaa oo barnaamijkuna uu noogu bilaabanayaa tartamaha ka socda Xirfadle Platform. Haye, intaadan daqiiqaduhu ku bilaaban, barnaamijkan halkeed ka aragtay markii ugu horreysay? Goormaadna go'aansataad kasoo qayb gasho?
Bismillah, magacaygu waa Cabdirasaaq Maxamed Geele. Programkan labadii sane lasoo dhaafay waa la socday oo social media kala socday. Waxaan is leeyahay wax badan waa kasoo faa'iiday, waa kasoo korarsatay, tartankana maanta uga qayb geli doona insha Allah dilhadi.
Waayahay, maadaama aad aragtay oo aad jeclaysatay inaad kasoo qayb gasho, maanta waa joogtaa, guddiga waad aragtay, waxyaaba badanaa lagu sheegay ood ka aragtay. Maxaa kuu muuqda hadda ama aad is leedahay waa saadaalin kartaa tartankan?
Wallahi waxaan is leeyahay waa meel lagu dhiirigelinayo fikradaha hal abuurka iyo dhalinyarada intaba. Haddii aan anigu soo baxo, alxamdulilah. Haddii anigoon soo bixina, dee adana alxamdulilah, qof walaalkay soo baxay oo tartanka ku guuleystay, laakiin waxaan rajeynaya inaan ka mid noqdo dadka guuleysta insha Allah.
Waa mahadsan tahay. Waxaan siinayaa waqtigiisa si markaa dadkan iyo guddiga ku dhegeysanaya baad ugu jeediso barnaamijkaaga, hal abuurkaaga, mashruucaaga. 3-daas daqiiqaad haysataa, waqtigaagana waa kuu furan yahay. Soo dhowo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Cabdirasaaq Maxamed Geele, waxaan ka socdaa Jaamacadda Jamhuuriya. Aragtida aan ku tartamayana waxaa waaye Xirfadle Freelance Platform. Slide-ka in la ishadaan jeclaan lahaa. Xirfadle Freelance Platform problemka uu ku yimid aan rabnaa wax yar ka hadlo. Ka waran haddii maantay aad u baahato qof kuu shaqeeya, si fudud aad ku heli karto? Dabcan waxaan rajeynayaa inaad si fudud aad ku heli karin, waqti iyo lacag intaba ay qaadanayso. Sidoo kale ka waran haddaa xirfad leedahay, xirfadaadaasna aad rabto inaad ku shaqaysto? Iyadana waxaan rajeynaya inaad si shaqa ah ku hesho, inay iyadana ay waqti iyo lacag intaba kaaga baxayso. Xirfadle Platform waa solutionku wuxuu yahay dadkaas oo Isku baahan oo kuwana ay u baahan yihiin in loo shaqeeyo, kuwana u baahan inay shaqeeyaan ayuu isku xirayaa. Xirfadda waa meel ay isugu imaanayaan, madal ay ku kulansan yihiin dad xirfado leh oo rajadoodu tahay inay talented ah, individual talented oo different fields ah. Next slide. Target customerkeena waxaa waaye businesseska, individualska iyo dadka u baahan inay shaqaaleysiiyaan dad xirfad leh. Sidoo kale value propositionka aan soo kordhina waxaa waaye platformka keliya ee Soomaaliya ka jira ee freelancing oo platform ah oo la rabo inay isku xiraan dadka shaqaalaha ahaa oo xirfadda lahaa oo raba inay iskood u shaqaystaan iyo dadka shirkadihii u baahnaa in loo shaqeeyo oo adeega loo qabto. Sidoo kale market channels isticmaalina waxaa waaye inaan isticmaalno digital marketing iyo mass media. Sidoo kale waxaan isticmaali doonaa math word of mouth. Cost structure-keena gadaal celi. Cost structure-keena waxaa waaye lacagta aan rabnay inaan codsano oo Premier Bank aan ka codsanayno waxaa waaye lacag 8,500 ah, 8,850 ah. Sidaan u kala baxaysaa: equipment waxaa nooga baxay 3,190. Pre operational cost waxaa nooga baxaysaa 1,550. Expenseska oo 3da bilood oo horeyda companygu uusan isbixi karin waxaan rabnaa inaan iyadana codsano 4,510. Lacagaha sida noo soo gelayaan waxaa waaye qof kastoo adeeg platformkeena ku qabta waxaan ka rabnaa $20, 20% boqolkiiba lacagta oo soo gelayso. Sidoo kale qofka aan lacagta u haynayno, because of trust aan rabnaa inaan dhisno, waxaan rabnaa qofka intuu shaqada qabanaya lacagta in anaga hayno. Waxaan ka rabnaa $3 oo qofka shaqada loo qabanaya ah. Sanad koobaad waxaan rabnaa inaan shaqeyno, estimation ka sameyno waa 16,618 kun toban iyo sideed waaye. Expenseska nagu baxaya sanadkaas guudna waxaa waaye 9,472 dollar. Waxaan rabnaa net income-ka noo soo xirana waa 7,441. Sidaanana lacagtuna sidaan ku imaanaysa. Bisha ugu horeysa waxaan rabnaa soo gasho $420. Maadaama 3da bilood ugu horeysa isbixi karin, waxaan rabnaa inaan codsano lacagta aan codsano 8,850-ka ay ku jirta lacagta 3 bilood ugu horeysa. Waa mahadsantihiin.
Waxaan ugu horeyn u yeerayaa si uu su-aalihiisa ugu bilaabo Professor Cabdullahi Biixi oo ah qofka koowaad ee su-aalaha idi weydiin doona.
Platform online ah oo isu keenaya dadkii shaqooyinka u baahnaa iyo dadkii loo qaban lahaa. Marka waxaa ka dhawaajiseen in shirkadaha aad focus ka saaraysaan. Fursad ma jirtaa ah in shakhsiyaad shaqooyin in loo qabto u baahan? Tusaale ahaan, haddaan u baahanahay in document la edit gareeyo, inaan meesha u iman karo anoon shirkad ahayn? Taas waa su-aasha koowaad. Su-aasha labaad, waxaan fiirinayay expenseska meesha ku qoran, operational expenseska iyo capex laftiisa. Software developmentka waxaa ku qoran zero cost. Marka waxaan u fahmay teamka develop garaynayo. Marka mushaharada idin qoran ay ka mid tahay. Maadaama ay mushaharada ka mid tahay, waxaa jiri doona still costs kale sida hosting costs, hosting fees. Budgetka markaan fiiriyena meel ay kaga muuqato male ay ku caddahay. Taana inaan maaragtay aan ogaado inaad idinku host garaysanaysaan, therefore aa u baahanaysaan servers inaad soo gadataan iyo inaad cloud hosting aad garaysanaysaan. Ayadana costingna meesha ka muuqato aad ay muhiim u tahay. Midda su-aasha saddexaad oo aan ku darsan lahaa waxa weye isla budgetka ay khusaysaa. Waxaa meesha ka muuqata 3 bilood keliya in aad u baahan tihiin budget support oo budgetka saasaa ugu soo qorateen. Ma hubtaan 3 bilood kadib inaad isbixin kari doontaan? Saddexdaas su-aaloodaan oga baxaya. Mahadsanta.
Aada u mahadsan tahay. Sida presentationkeena ku jirto slideka labaad, slideka saddexaad, dadka aan rabno annaga customerka noo ah waa businesseska, organizationska iyo individualska u baahan dad xirfad leh inay shaqaaleysiiyaan. Slideka ku caddahay. Lacagta aan meesha kusoo qoranay oo 4,510-ka ah, 3 bilood expenseska nagu bixilaa waa. Waxaan estimationka aan sameynay iyo programkeena siduu u yahay, waxaan aaminsanahay oo lacagta aan calculation ku sameynay waxaa waaye 3 bilood wixii ka dambeeya companygan inuu isbixi karo. Tusaale, xitaa haddii lacag ay kusoo laabato, lacag uu companygu iska bixi karo ay noqoto. Hostingkana waa ku jirtaa. Waxaan isticmaalaynaa annaga cloud aan isticmaalaynaa. Iyaduna waa ku jirtaa, meesha ugu dambeysa ku jirtaa oo $600 waa cloudka sanadkii.
Marka aada leedihiin waa programkan weligii hore looma sameyn, kama jiro, waxaa ku caddaynaysaan miyaa jira?
Ustaada, waa mahadsan tahay. Soomaaliya annagu ka dhahna ma ka jiro.
Soomaaliya sheegaya.
Okay, Soomaaliya ma ka jiro. Intaan research sameynayna hal platform oo Somali Talent la yidhahdo aan aragnay oo 2020-kii, 2018-kii la sameeyey. Asagana markaan research intaan sameynaynay mar rooba fail garooba oo hawada ka baxaba. Marka saasaan ku niri researchkii aan ku sameynay ayaa waxaan ku niri platform oo freelancing platform Soomaaliya ma ka jiro.
Waxaan u maleynayaa inaad IT tihiin, saan u malaynayo.
Absolutely.
Marka waxaan u maleynayaa barnaamijkiina xooggiisa dadka u baahan programyo iyo software baa xooggiisa isu keeni doontaan, laakiin guri dhisow iyo waxyaalo kale xirfadahaas kuma jiraan.
Okay, programkeen annaga horta waxaa waaye freelancing platform. Freelancing platform dabcan sidaad dareemeyso, fundi iyo shaqaale kale iyo midna shaqo kuma laha. Waa soft skill, waxaa waa wax lagu qaban karo, digital lagu qaban karo. Oo qofkii u baaha, tusaale maanta waxaan u baahnay business planka hadda aan soo diyaarsanayn oo kale in qof loo diyaariyo u baahday. Qofkii business planka u baahnaa wuxuu fiirinaya platformka soo galaya. Platformka markuu business searching uu leeyahay, wuxuu ku qorayaa dadka oo u adeegan qaban karo. Waxaa ku jira qofkas marka lacagu ku qaadanaya, qofkiisi adeegan qabana lacag ku qaadanaya. Marka wuxuu fiirinaya qofku is leeyahay reviewskiisu waa fiican yahay, dada shaqooyin hore u qabtaa jiro oo reviews fiican uu haystaa, rate fiican uu haystaa, lacagtu ku qabana uu fiirinaya. Qofka markuu intaas fiiriyo uu ku qanco qofkan, markaas qofka uu adeeg u dirsanayo. Waxaa jira qaab kale u shaqeynayo oo ah in qofkii shaqada loo qabanayo kale, tusaale hadduu fixed price wixiis ay yihiin oo lacag asaga uu sabo inuu raadiyo uusan rabin lacag, laakiin u qoondeey ay jirto inuu soo xayeysiiyo, asaga uu soo dhigo, uu dhaho: "Waxaan u baahanahay qof shaqadaas ii qabta, lacagta intaas leegaan aan ku bixinaya, timeka intaas leeg inay waxaan rabnaa inay iga qaato." Waxay sidoo kale dadka oo talent oo dadka oo xirfadda leh waxay heli karaan inay shaqadaas apply gareeyaan. Then qofkii uu asagu hadduu rabo interview ka qaado ama asaga kala xulanayo qofka isaga jooska xaggiisa waayo inuu qofkii asagu qofkii u qaban lahaa uu xusho. Marka sa labadaas qaabna u shaqeynayo.
Laba su-aalaan ku daraa keliya. Dadkaan isticmaalinba platform iyo internet, shaqadiina ma qusaysa. Marka inta badan bulshada Soomaaliyeed ma isticmaalaan kambaniyadeena waaweyn oo de suuqa jooga iyo qaarkood ma laha. Marka kuwaan isticmaalin maxaa ugu talagasheen? Number two, shaqa la'aanta waddanka ka jirta, bangi walba ama organization walba waxaa hoos yaalla boqolaal CV oo ay sugayaan. Maba ka jirtaba inteen shaqo ka raadiyaa, adi maxaa lagugu soo baahanaa? Su-aasha saddexaad, human resource problema ka jira. Mas-uuliyad intee la ega qaadaysaan haddii qof aa ii keenta aniga kambanigaygii oo beritoola dhaawac iyo dhib ii geysta in adiga kaa qaata? Mas-uuliyad intee la egaa diyaar u tahay inaa qaado? Waa mahadsantahay. Saddex su-aal oo u malaynaa haddaan ku celinaan ii sheeg.
Okay, haddaan igu celi hal mar iyo dulmar.
Midda koowaad waa inta bulshada badankeeda aan isticmaalin.
Saa ku gaari lahay.
See ku gaaraysaa?
Okay.
Number two, shaqa la'aan baahana waddanka ka jirta oo ba'ana ka jirtaba. Marka kambani walba waxaa u taala dhowr boqol oo CV u dhooban. Marka dhowrkaygii boqol inaan ka tago oo adiga aan kuu soo raadiyo platformkaaga aan shaqo ka soo raadiyo, maxaa igu dhalinaya baahida? Tan saddexaadna, kambani walba wuxuu leeyahay human resource department u gooniyo intaasoo bilood ka shaqeynaysa inay kala saarto. Qola waxay wax ku shaqaaleeyaan dee adeeraan u ahay, qola waxay wax ku shaqaaleeyaan siyaabooyin kale. Marka nin walba oo dhib geysto adiga aad geyso, maxaa mas-uuliyad intee la ego qaadaysa? Waa mahadsan.
Aad waa mahadsantahay, ustaad. Su-aasha ugu dambeyda ka bilaabaya ah mas-uuliyadda aan qaadayna anaga. Horta waxa anaga wax digital isku dhaafsanaa waa qofka marka uu soo gelayo platformkan uu rabo inuu shaqaale noqdo, xirfadiisa kusoo bandhigo, processu maraa jirto. Processku maraa waxaa waaye horta qofkan inuu aqriyo policyga meesha u yaalo oo ah inuu 20% ogol yahay inuu programkan inuu ku shaqeeyo oo tusaale waxaa jirto programka qofka inta ku shaqeeyo uu lacagta geeska la kala bixi karo, qofka lambarkiisa u qori karo, wax meesha la isdhaafsana waa text. Inuu ku qanco uu email iyo lambar uusan meesha uusan ku qori karin oo policygaas uu ku dhacayo, haddii uu ku dhacana active inactive laga dhigaa. Annaga waxaa nooga yaalla waxaa waaye qofka shaqada loo qabanayo oo adeega loo qabanayo oo qofka shaqaalaha uu qabanayo, wuxuu nagu aaminaya lacagta marka koowaad. Lacagta annaga si horumaris oo noo siinayo. Lacagtaas annaguna waxaan haynaynaa ilaa adeega looga qabto, adeegiisa la siiyo 10 maalin oo business day wuxuu haystaa uu adeega markuu diro oo qofkii haddii wax si ka noqdaan uu nala soo hadli karo. Dena markaas kadib anaa qofka lacagta u fasaxaynaa. Su-aasha labaad oo ah sidee dadka ku gaaraysaan oo afarintiina ku gaarsiinaysaan, dabcan waxaan adeegsanaynaa marketing journalist. Marketing journalistkaasa ku gaarsiinaynaa inaan idaacado iyo TV-yo ka xaysiino, inaan sidoo kale isticmaalno digital marketing oo ah social media platforms inaan isticmaalno iyo inaan boorar soo dejino. Su-aasha kaloo ah sida waxaa jiro dad oo shaqadooda ay tahay sidaa anay kugu soo dooranaya. Waxay ugu soo dooranaysaa horta marka koowaad waxaa laga yaabaa kambanigaaga inaad shaqo si fudud wax yar oo aad u baahan tahay in oo qof shaqaalaan, laakiin uu shaqaale shaqo kale kuu qabanayo. Waxaa laga yaabaa shaqaalihii inuusan waqtiba u hayn oo adiga shaqo kale aa u dirsatay, laakiin shaqo fudud oo video editing tusaale aan usoo qaadanayna.
Video editing ama data entry ama waxaa u baahanaysaa inaa graphic design u baahanaysaa. Video editing inaad inta suuqa tagto qof soo shaqaalaysiiso waxay kaa qaadanaysaa time, waxay kaaga baxaa lacag. Anna laakiin waxaan ku siinaynaa time kaaga baxay inaad search inaad soo dhahdo qof video edit ku fiican, then aad lacagtii aad siiso, annaga lacagtii nagu soo shubto, then adeegaaga lagu qabto. That's all.
Ku daro Ustaad Cabdisaaq, arrintu hadda ku weydiinayay oo businessyo kale ma jiraan sidan oo kale ah. Intaa hawl aan la gelin waxay ku fiican tahay horta market research fiican in la sameeyo. Conceptka yani gig economy ku salaysan shaqooyinka noocan oo kale ah waa very common hadda. Fiverr waa maqasheen. Iyo kuwo kaloo fara badanaa jira, gudahana waa jiraan laftooda, laakiin maybe Muqdisho inaysan ka jirin. Hargeysa waxaan ogahay Xoogsada mashruuc barnaamij la dhaho, inkastoo shaqaalaha guryaha ka shaqeeya ama howlaha yani farsamada gacanta ama fundi ha noqdo ama howlo noocaas inta badan ay ka shaqeeyaan. Marka taas horta waa hal qodob. Qodobka ku xiga waa su'aal oo tii ugu dambeysay aan ku weydiin doono. Maxaad is leedahay yani riskiska kaa hor imaan kara ee mashruucan inuu guuldareysto keeni kara way yihiin? Potential riskiska maxay yihiin?
Riskiska waxaa laga fiirinaya saddex dhinac. Dhinaca koowaad waa marketka, dhinaca labaad waa peopleka, dadka, dhinaca saddexaadna waa dhanka maaliyadda. Marketka oo kaleeto haddii lagula soo galo already, adiga waaba ku horumartaba oo markii horeetaba qofka kusoo horreeyaa marketka tahay, oo hadda annaga qof competitor ah ma jiro. Marka marketka aa kusoo horumartay, riskiga imaan karo oo qof kale hadduu kula soo galo, xalkeeda waxaa waaye in marka horeba adiga professionals aad sii shaqaaleysiiso. Dhanka peoplekane waxay noqon kartaa in dadka shaqaalaha adiga ku ah oo raba inay shaqada qabtaan iyo dadka ay u shaqeynayaan oo kaleeto, labadoodaba in marka horeeto aa u dhexaysid oo aad ahaatid qof asiga marka hore u diyaarsan in peoplekaas iyo waxa ka imaan kara inaa xalisid. Dhanka financialkana, financialka marka horeeto annaga riski inoo yeesto waxay tahay in nala investigareeyo, kadibna investmentiga in aan isku celcelino.
Waxaa lambar laba nasiib u yeeshay oon u yeerayaa tartamayaasha magaca wata la yidhaahdo Sophia Home Decoration. Waxay ka socdaan Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Soo dhawaada Sophia Home. Qofka koowaad ee idiin jeedinaya 3da daqiiqo ee hadda idiin bilaaban doonta, iyadoo sidoo kale slidekiina ama waxyaabihii aad jeedin doontaan ay meesha idin yaalaan. Marka soo dhawow, daqiiqadahana ka faa'iidayso.
أولا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaan waa idin salaamay inta meesha joogto, marti sharafta, guddiga iyo tartamayaasha intaba waan salaamay. Magacayga waa Safi Bashiir Shariif Xuseen. Ganacsigan ama fikrada aan watana waxay tahay Sofia Decoration, oo decorationka oo tahay in oo macnaha tusaale ahaan aan ka dhigno, aan qurxino ama naqshada aan u suubino xafladaha ha ahaato, hoteelada, kulamada, kambaniyaasha, businessyada soo hadda soo kacayaan, inaan naqshadan aan u suubino ama aan qurxino, anagoon ka faa'iidaysanayn fursadaha dalka hadda ka jiraan. Tusaale ahaan in xafladna laga wacdo oo matalan xeebta laga wacdo, anigoo aan u suubinayn, aan naqshadeynayno, ha noqoto qaabka aan ubaxyada u dhigeyno, qaab kuraasta aan u dhigeyno, laambada aan ku dhejin lahayn ama waxyaabaha kale oo qurxinta dheeraadka ee noqon lahayd. Kambanigeen targetkiisa wuxuu noqon doonaa dadka oo xafladaha qabsanayaan, sidoo kaleeto hoteelada, meelaha kulamada lagu dhigto, guryaha naftirkooda iyo meelaha kaleeto oo markaas aan ka arkayno jaanis ahaan. Aniga hadda maadaama uu yahay ganacsiguna aniga ahaanteen nagu cusub, waxaan ku socodsiin doonaa qaab online ah, aniga oo suubsan doono pages ama platformyo ama websiteyo aan kusoo bandhigi doono waxyaabaha aan suubineyno. Marka hore profit weyn kama raadineyno, oo dadka asxaabteena ama customerkeena ama dad macaamiil aan nahay intaan u suubino ama aan wax u suubino, aan kasoo musawirno, aan dadka sidaas saas oo kaleeto aan meelaheena website aan soo dhigno, saas nagu barto, aan saas kusoo caanbaxno. Kabacdi marka aniga muddo aan shaqeyno oo muddo oo ganacsigeena uu noo socdo, aan ka dhigi doono qaab ah xafiis ama wax aan furan doono. Laakiin marka hore kuma talagelin inaan xafiis furanayo, laakiin qaab online ahaan inaan ku shaqeyn doono. Sidoo kaleeto waxyaabaha targetka aan ka dhiganayno, aniga oo sheegnay inay tahay xafladaha ama meelaha dhalashada laga dhigto ama meelaha oo hoteelada ama xafiisyada kulamada lagu qabto. Qarashaadka nagu baxaayo Economic impactiga hadda ka fiirino, tusaale ahaan, waxaa fursad ugu dhigi doonaa ardayda hadda soo kale, ardayda oo ama dadka oo shaqa raadiska ee hadda magaalada ku cusub ama dadkii jaamacadaha soo dhameeyeen, anagoo fursad ugu dhigeyno inay ka faa'iidaystaan, anagoo u suubineyno seminaaryo ama kulamo aan u suubineyno, aan ugu faa'iideyneyno fursadaasi si ay ugu faa'iidaystaan. Qarashka nagu baxaayo waxaan usoo jeedin doonaa markii hore arrimaha nagu baxaayo oo dowlad feeska inaan siiniyo canshuurta iskaga bixino 500, canshuuraadka ama caymiska inaan 2,500 aan qorsheeno, xafiiska furitaankiisa aan ka dhigno 3,000 4,000 5, 3,450, softwareada aan isticmaali doono ilaa 500, qalabka aan marka hore aan ku bilaabi doono inaan ka dhigno 1,550 iyo waxyaabaha kharashaad kale oo nagu baxaayo. Adig qarashka inuu isku imaado 11,500 aan rajeyneynaa.
Waxaan rajeynaya inaad waqtigaaga ka faa'iidaystay oo 3da daqiiqa aad kusoo koobtay waxyaabihii ugu muhiimsanaa barnaamijkaaga. Markan waxaan u yeerayaa, waxaad wacataa qofka su-aalaha kaala jawaabi doona haddii uu joogo qof magacaaga ka socda.
بسم الله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaan kusoo dhownahay, waxaan diyaar u ahay inaan su-aal walboo la weydiiyo businesska oo Safiya Decoration hal abuurkan cusub aa keensanay inaan sida wanaagsan quruxda badan aa ugu jawaabo, guuleystahana aan noqon doono insha Allah.
Bismillaah, anaa ku hormaraya. Hal su-aal ay igu taagan: software kharash inaad ku gelaysaan ka dhawaajiseen, softwareka maxaa loo isticmaalayaa? See u shaqaynaysaan horta guud ahaan business u shaqaynaya? Mahadsantihi.
Bismillaah, softwareka saa u fahantaan, horta anaga waxaa sameyneynaa si ay noo aaminaan. Horta kow waxaa fiican customerka inaad daacadnimadiisa aa hanato, si oo customerka waxaa rabto uga hesho. Qof waxaa la qalbigiisa markaa furato, aad jeebkiisa wax ku jiro furi kartaa. Anaga marka waxaa sameynayna, marka businesska waxaa ku bilaabayna, hadda waa cusubnahay, anagana looma baahna salary iyo waxaas inaan bixino. Keliya anaga macnaha yacni mas-uuliyaadna lama saarno, mas-uuliyad anaga mas-uulaana laga yahay. Marka waxaa sameynaynaa inta anaga mas-uulna laga yahay businesskaana barbaarinayna saa hadhow u harsano. Marka su-aasha haddaa u imaado, waxaa waaye waxaa sameynaynaa dadka asxaabta noogu dhow si naloo barto, dadka asxaabta noogu dhow iyo qaraabada iyo waxaas markay barnaamijyada sameysanayaan inaan usoo sameyno sida ugu wacan ugu sameyno. Aan idan xasuusiyo, courses oo waxaa jira online ah oo decoration laga barto oo hab walba ka dambeeya, xirfadahaasna waa jiraan. Marka anagoo xirfadii oo intaas leh, dadkiina oo noogu dhow oo kugu dhow oo kugu kalsooni badan iyaga inaa yani su-aalaha yani wax u sameyno adeegan decorationka. Markaa u sameyno, sawirro ka qaadano, kadibna Facebookyada iyo Instagramyada waxaas lasoo dhigo. Marka dadka markay arkaan ay arkaan, "Wow, maasha Allah, qofkan yaa sameeyey?" waxay soo raacayaan platformkeena oo linkigeena oo website-ka. Marka waxaa noogu jiro softwareka, website-ka gooni waa softwareka, wuxuu naga saacidaa ilaan dadaa mas-uul ka ahayn xogtooda ahayna dadka aan mas-uul ka nahay oo marka website-ka laba nooc oo noogu jira. Waxa wallahi e-commerce ama ganacsiga oo loo yaqaano in macnaha hadda waxaa leenahay partnership ama sida loo yaqaano ganacsiga dad saaxiibo noola ah, dadka saaxiibada noola ah oo keeno badeecadan keeno oo decorationka oo Dubai iyo meelahaas ka keeno oo dalka joogaa jiro. Dadkaasaa saaxiibo nala ah. Dadkaas anaga badeecadooda waa sawirnay, waxaa dhignay websitekeena. Marka dadka anaga oo marka na soo raacay hawshaa qabanay, websitekeena waxay ka arkayaan badeecada iyo qiimo walba oo la gado. Marka wax halkii shay ay gataan anaga commissiona noo saaran oo waxaa nooga saaran dadka oo yani oo business saaxiibo lanahay. Dhanka kalena waxaa noo faa'iido ah adeegana waa usii qabanoonaa, serviceka waa u qabanoonaa, serviceka aan u qabanay lacag yaraa ka qaadanaynaa oo business ku bixinayno, si aan macnaha iyagana adeeg tayo leh aan u siino, annagana lacag oo business ku bixi karno oo aan ugu noqon karno businesska ugu horeeya decoration. Markii lasoo sheego qalbiga oo customerska ama macaamiisha markii decoration ay maqnaan, qofka ugu horeeya ay kusoo dhacday inay noqoto Safiya Decoration. Waxaan ma leenahay su-aashaada inaa xoogaa kaaga jawaabo maasanta.
Meeshaan aan joogno hadda waa qurxan tahay, dadaa hore u qurxiyey. Waxaa laga rabaa programkiina, mashruuciina wuxuu soo kordhinayaa dheeriya oo wax yar sabar yeelo. Bale waxaan u haystaa wax qurxin hadda adigu waxaa akrinaysa kale oo mashruuc kale oo wax lagu kala gadanayo oo la qurxinayo. Marka waxaan u haystaa ani sida awal loo sharxay meelaha inaa xafladaha iyo waxaas inay qurxinayaan. Haddaan si kale u dhaho, waa burukiyeeri qurux badan oo xafiisyada iyo dhufyada leeyihiin oo kale oon dad ahayn. Hadalka hadduu iga xumaadana tacbiirka waa saas, laakiin horena waa soo wax u jira ma aha. Maxaa dheeri ah oo idinku aa kusoo daraysaa?
Marka waxa dheeriya markii laga hadlayo, markii la hadlayo in xaflad la qurxiyo, yacni dad badanaa ka qayb qaato. Guri markii la qurxiyo waa la ogyahay dad ka qayb qaato waxaa waaye decoration oo gaara oo ka qayb qaato. Laakiin xaflad markii la joogo waxaa looga qayb qaataa waxa la lahaay designer. Qof designerna wuu joogaa, qof decoratorna wuu joogaa. Designerka shaqadiisa waxaa waaye in yacnaha qaabkan oo hadda oo yacni oo qolkan u samaysan yahay, miisaskan qaabka loo dhigay, designerka qaabilsan. Anaga shaqo kuma leeyahay. Anaga shaqo waxaa ku leenahay qurxinta iyo waxaan hadda oo yacni dheeraadka iyo bilicda soo jiidayo kale oo yacni tusaale kale adag agabyo waxaa jiro kale hadda miiskan oo kale markii la fadhiyo adag agabyo la dhigo oo qurux badanaa jiro oo soo jiidanaya indhaha dadka. Waxaa jira sawiro oo meesha la saari karo oo yacni oo soo jiidaya, yacni xafladda qurux ka dhigayo. Waxaa kaloo jiro yacni waxyaabahaas dhan ah yacni kusoo kordhinayna. Yani waan professor soo ka dhawaayay, wuxuu dhahay waxaan yacni dadka si fiican u fahamseeno, dadka way fahmayaan. Hadda waxaa jiro in hadda waxaa jira xataa businessyo badan oo keena alaabtan, laakiin baahida jirta aniga oo nagu dhalato waxaa waaye alaabta waa la keenaa, dadku way soo gataan, gurigay iska dhigaan. Yacni marka oo habeenkii waa aragteen oo xeebaha la tagaa kale, goobahaasaa kamid ah. Adiga target market fiicanna waa leeyahay businesskeen.
Sofia team, aad aa umahadsantihiin, fikir fiican. Laakiin hal su-aal: business plan aan dirsanay ma ahayn public plan wax oo sadaqa lagu qabanayo. Maxaa bulshada u qabanaysaan? Imise qofooda u shaqaaleynaysaan? Bishii meeqaa salary bixinaysaan? Maxaa bulshada idinka faa'iidaya? Number two, adinka maxaa ka faa'iidaysaan? Imisaa bishii u shaqaynaysaan oo qoys? Meeqaa ku charge garaynaysaan? Suuqa hadda meeqaa la charge gareeyaa? Maxaa uga duwantihiin kuwii suuqa? Su-aasha hadda ustaadku uu idin weydiinayay, si profit aa usoo saartaan, marka qarashkan aad bixisaan aan aragno. Waxaan rabnaa businesskaas waa la maalgelin karaa, ma la maalgelin kara inaan dhahno weli. Aad umahadsan.
Aad aa umahadsan tahay. Laba su-aal waxaan umaleynaya. Su-aasha koowaad, bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka Muqdisho ku sugan, maxay businesskeena faa'iido ugu jiro? Anagana maxaa faa'iido noogu jiro oo aan businesskaan ileen anaga iskama socono, sadaqa kuma socono, moogtaa. Marka faa'iido maxaa ugu jirto? Marka waa sax, markii laga hadlayo dadka Muqdisho ku nool waxay uga faa'iidaysan karaan arday badan oo jaamacado ka soo baxday jirto. Ardadaas waxaan isku tagaynaa inta karaankeena inaan caawino oo aan u sameyno markay diyaar yihiin oo arday kasoo go inuu programkeena kusoo biiro oo jeclaysto inuu programka qaato oo rabitaanka iska yimaado. Annagana waa u fududeynaynaa, waxaa u sameynaya inuu iska soo diiwaangeliyo oo aan u sameyno seminaaro. Seminaarkaas markaa u sameyn, seminaarkaas dabcan marka la qaato dadaa ugu sareynaya, dadka ugu sareeya inaan kasoo qaadano aa kambaniga training aa kadib u sameynayna. Training markaa sameyno, training waxaa lagu sameeyaa yacni adoo wax sameynaysa qofkii aad seminaarkana waa soo qaatay, seminaarkii training waa kala duwan. Trainingkana adoo wax sameynaysa qofku waa tilmaami, waa hage ilaa marka yacni oo kambanigana waxaa ilaa oo marka qofka oo yacni sidaas xirfadda ku helo. Xirfadda hadduu helo wuu awoodaya inuu nolol shaqaysto. Anaga marka waxaa haddii dadki bulshada customerka aa soo jiidan, qalbigood soo jiidan, yani wax waxaa jiro la dhahayo businessyada kale waxaa ugu duwan tahay competitive, waxaa jiro competitive advantage waxa la dhahayo. Waxa ugu duwanna waxaa waaye in anaga saaxiibo la nahay dadka badeecadan keenaan. Marka dadkaas noo dhow yahay, dadkaasna adeeg dheeraad, adeega hadda lama qabto. Waxaa jira bis alaabta waa lasoo gataa, waa la kala gataa, waa lagu kala tagaa. Laakiin anaga waxaa ahayd online aan sameynay alaabtii, macaamiilka wuxuu sameynaya inuu online-keena soo fiiriyo, markuu ku qanco macaamiisha kala duwan, xataa macaamiil wuu yaqaanaa online-ka, macaamiilka online-ka aqoon waa noogu taalaa budgetka haddaa fiiri kartiin. Waxaa jira waxaa awoodnaa inaan xafiis furano oo degmada Hodan ku yaalo, inaan xafiis ka furano oo xafiiska macaamiilkii rabo faahfaahin dheeraada inaan kusoo dhaweyno, oo xafiiska in qaabka u kala nidaamsan yahay, u quruxsan yahay iyo barnaamij ka dhaadhicino. Waxay noo sahlanaanaysa marka macaamiilka inuu badeecada oo e-commerce-ga oo website-ka noogu jira asagana inuu gato, anagana nuu qanco inaan wax u qaban karno.
Bismillah. Alaabta dadka supplierska waxaa tiri saaxiibaan nahay. Ganacsi haddii laga hadlayana saaxiibtinimo wax lama jiraan. Marka ma commissiona ka qaadanaysaan, ma intaa ka gadataana sii gadaysaan? Yani relationshipkaas noo yara qeex.
Ha, aada umahadsan tahay. Yacni saaxiibo markii lahayo waa in dan la isku fiirsado. Saaxiibtinimada sheegaa danaa la isku fiirsaa. Yacni dadaa dadka hadda waxa la isku wada jooga dhan oo saaxiib leeyahay, qof walba dan qofka ka arko oo saaxiib leeyahay. Ganacsigana saas waaye macnaha. Anaga marka anaga danta oo ganacsiyadan kale oo alaabtooda u taalo oo ay naga leeyihiin waxaa waaye inaan anaga u sameynoono xayeysiin, nooc male xayeysiina u sameynoono. Yacni anaga waanu lagu qancin xirfadeena, waana la arkay waxyaabihii qabanaa la arkay alaabta. Marka anaga ma keena hadda, anaga waxaa balaankaas 3 sano iyo kadib iyo markuu businesska garoowe inaan store gooni samaysano waa gooni. Laakiin hadda dadka saa ula macaamilayna oo hadda oo xogtaan nooga horeeyo decorationka alaabtaas keeno saa ula macaamilayna waxaa waaye inaan anaga aan yacni website-keena markii anaga alaabteena lagu qanco, website-keena lasoo booqdo. Website-keena xataa wuxuu leeyahay spy waxa lahay oo anti spy light softwareka 500 aa meesha ku qoran. Waxaa waaye waxaa ku gadanaya software adag oo yacni dadka xogta oo customer, yacni dadka business saaxiibana la xogtooda aan la ogaan karin, bahalkeena la jabsan karin. Yacni haddii la arko businesska inuu garoowayo, waxaa la isku tagaya in si kastoo lagu dhibaateyn karo lagu dhibaateeyo. Softwarekaas waxaa naga saacidaa in la dhibaateyn. Commission aan ku leenahay, commission oo waxaa ku leenahay marka dadkan oo yacni Ilaahay kuma darnaa alaabta u xayeysiinay, commission alaabta qof aa ka gatay, qof anaga noo baahay inaan wax u qabna aa ka gatay, anagana commission yara aa ku leenahay. Waana la sameeyaa, caan waay e-commerce ama ganacsiga e waa caan waay, ganacsi e waa caan waay, adduunyada dhan waa laga isticmaalaa, qaab online aa laga isticmaalaa. Hadda Soomaaliyana waa kusoo waa arkaya. Yacni hadda tusaale kale platform oo waxaa jira oo kale oo yar Facebooka inaa ka aragtaan umaleynaa oo e-commerce lahay, asaga Facebook bisuu ku xayeysiiyaa oo laakiin wuxuu qaatay magaca dhan oo guud oo ganacsigaas aaminsan yahay. Marka saasaa marka yani danta ugu jirto dadka saaxiibadana laha businesska waa saas in badeecadooda u xayeysiino, commission aan ka qaadna dadka alaabtan ay gadaya, dadka anaga alaabta markay gataan howsha oo qabanin lacagaa ka helona. Marka waxaa isweydiinaysa lacagta ma la sheego? Lacagta lama sheegi karo. Mar walba waxay ku xiran tahay customerkaaga si aa usoo jiidi kartid. Haddii customerada soo qancisid ee bataan, waxaa kuu sahlanaanaysa inaad lacagta siyaadisid. Mar walba customerkaaga kusii aaminsan yahay, wuxuu ogolaanaya inuu lacag fiican ku siiyo. Aada umasantiin.
Guud ahaan daawadayaal, inta ayaan kusoo gabagabeynaynaa xalqadii koowaad oo ay ku tartamayeen Xirfadle Platform oo ka socday Jaamacadda Jamhuuriya iyo Sofia Decoration oo ka socday Jaamacadda Ummadda ee magaalada Muqdisho. Barnaamijka waxaa idila socodsiinaya xalqadiisa koowaad anigoo Jacfar Maxameda. Intaan mar kale kulmi doono, nabadgelyo.